Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 3da bisha Novembar sanadka 2021. Barnaamijkeena, daawadayaal, qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dagaalada qaraar ee ka soconaya waddanka Itoobiya, TPLF oo ku dhawaaqday in ay la wareegeen saddex deegaan oo ka kala tirsan gobolada Amxaarada iyo Canfarta, Addis Ababa oo maanta looga baroor diiqay sanad guuradii kasoo wareegatay markii ay TPLF la wareegeen xerada waqooyi ee militariga Itoobiya. Xog iyo macluumaad ku saabsan xaaladaha guud ee waddanka Itoobiya ayaan barnaamijka idinkuga helnaa, iyo sidoo kale faahfaahino hor leh oo laga helayo sababta madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan uu ku diiday ka qaybgalka shirka ugu weyn ee caalamka. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag. Dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanada oo isgarabsanaya iyo TPLF oo dhinaca ayaa weli ka soconaya waqooyiga waddankaasi, gaar ahaana gobolada Canfarta iyo Amxaarada, halkaas oo lagu soo waramayo in khasaare culus uu ka dhashay. Ciidamada Tigreega waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in ay gacanta ku dhigeen magaalada lagu magacaabo Kasagita ee gobolka Canfarta. Dhanka kalena waxay sheegayaan inay qabsadeen magaalooyinka Tenta iyo Ajbar oo gobolka Amxaarada ah, duulaankoodana ay sii wadaan weli. Sarkaal sare oo ka tirsan TPLF waxa uu sheegay in ay kusii soconayaan aagag hor leh oo ka tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, saacadaha soo aadanna ay ku dhawaaqi doonaan guulo kale oo waaweyn, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada TPLF ayaa u muuqda kuwa dardar xoogan ku socda, inkastoo dardartaasi waxaa ka dambeyn doona aan la ogeen, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi sidoo kale ay kusoo bandhigayaan ciidamo fara badan oo gacanta ay ku dhigeen. Dhanka kalena warbaahinta Tigreega ayaa soo bandhigaya iyaga oo dadka shacabka oo ku dhaqan magaalooyinka Dhisay iyo Kombolcha wareysanaya, shacabkaasi oo iyagu lagu qasbayo in ay sheegaan in xaaladdu ay nabad tahay, islamarkaana aanay jirin wax dhibaato ah oo ay kala kulmeen TPLF. Dhinaca kalena cabsi aada u xoogan waxa ay soo wajahaysaa dhammaan dadka ajaaniibta ah ee ku dhaqan waddanka Itoobiya, iyadoo digniino kala duwanna la soo saarayo. Dowladda Maraykanka ayaa horey waxa ay muwaadiniinteeda uga digtay in ay safraan oo ay aadaan gobolada waddanka Itoobiya, keliyana ay ku ekaadaan magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena kuwa doonaya in waddanka Itoobiya hadda ay aadaan ayaa la faray in ay ka digtoonaadaan oo aysan ku degdegin safar xilligan Addis Ababa ay ku tagaan. Ruushka ayaa muwaadiniintiisa isna ugu baaqay inay si deg deg ah uga soo baxaan Itoobiya. Safaaradda uu Ruushka ku leeyahay Addis Ababa ayaa muwaadiniinteeda ku boorinaysa in ay isaga baxaan waddanka Itoobiya, maadaama xaaladdu ay noqotay mid aad halis u ah, islamarkaana la filan karo in TPLF ay soo kulaalaan dhanka magaalada Addis Ababa oo ay hore u sheegeen in ay ku wajahan yihiin magaaladaasi. Dhanka kalena haddii aynu eegno, maanta waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ee laga xusay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii TPLF ay weerarka culus ku qaaday taliskii waqooyi ee militariga Itoobiya ku lahaa gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday xaaladda guud ee waddanka iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan TPLF. Abiy Axmed waxa uu wacad ku maray in dagaal midkii ugu adkaa ebid uu la geli doono Tigreega, waxaana uu sheegay in marnaba aanay iloobi doonin dadkii ay laayeen Tigreega, ciidamadii qaranka oo uu sheegay in naftooda ay u hurayeen badbaadinta dalka ee sida micno darada ah lagu dilay. Waxa uu tilmaamay in TPLF ay yihiin argagixiso, islamarkaana argagixisadu aanan lahayn wax axsaana. Marar badan ayuu sheegay inay ku celceliyeen in dowladoodu diyaar ay u tahay wadahadal, hase ahaatee uu sheegay in iyagu ay diideen wadahadaladaasi, waxaana uu tilmaamay in dagaalada ay yihiin kuwa hadda iyo kow bilowday, islamarkaana ay noqon doonaan kuwo cashiro adag oo aanay weligood kasoo kabsan TPLF loogu dhigi doono, waa sida uu Abiy Axmed u sheegay. Dhanka kalena haddii aynu eegno sooyaalka xaaladaha deg dega ah ee lagu soo rogay waddanka Itoobiya, markii ugu horeysay Itoobiya oo xaalad deg deg ah lagu soo rogo waxaa xilka hayay Mingiste Xayle Maryam. Xilligaas waxa uu dagaal adag dhex marayay jabhadda TPLF iyo sidoo kale EPLF oo iskaashanaya iyo dowladdii militariga uu hogaaminaya Mingiste, balse xaaladii deg deg ahayd ayaa faraha ka baxday, sidaasna waxaa xukunka looga tuuray Mingiste Xayle Maryam oo dalka ka baxsaday. Markii labaadna waxa ay ahayd kacdoonkii Oromada 2017-kii, xilligaas oo ay dowladdii EPRDF dalka xukumaysay. Gobolka Oromiya oo kacdoon ka socdeen ayay dowladdu kusoo rogtay xaalad deg deg ah, militariga ayaana amaro lagu siiyey inay xakameeyaan xaaladda.
Waxaana arrintaasi ka dhashay xaalad xun, balse militarigu way ku fashilmeen xakameynta. Markii saddexaadna waxay ahayd horaantii sanadkii 2018-kii ayay isla xukuumadda EPRDF waxa ay xaalad deg deg oo xitaa isgaarsiintii laga jaray lagu soo rogay dalka. Xitaa waxaa la joojiyey adeegyada iska caadiga ahaa dhowr bilood oo xaaladda socotay, waxaana sidoo kale xukunka iska casilay Xayla Maryam Desalegn. Waxaana isbedeladaasi ku yimid Abiy Axmed bishii Abriil 2018. Markan afraad waa hadda. Dagaalo ayaa ku fidaya dalka Itoobiya. Jabhado badan ayaa dalka dagaalo ka wada. Colaada waqooyiga Itoobiyana aad ayay usii socotaa. Rabshadaha dalka ka soconaya, beesha caalamku waxay cadaadis aan caadi ahayn saartay xukuumadda Addis Ababa. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, Midowga Yurub ayaa cadaadis ay horkacayaan waxa ay saareen ee xukuumadda Abiy Axmed. Dhanka kalena, dalalka caalamka ayaa muwaadiniintooda ugu baaqaya inay isaga soo baxaan waddanka Itoobiya. Xaaladda dalka ayaana meel halis ah maraysa. Xaaladan deg dega ah ee lagu soo rogay dalka ayaa laga yaabaa in iyana aanay wax saasa ka bedelin guud ahaan waddanka Itoobiya. Haddaba daawada, aragtidaada ku aadan dagaaladan iyo xiisadaha ka jira waddanka Itoobiya qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka Markhaati TV ayaad la socotaan. Markana aynu eegno xilli ay madaxda dalalka caalamka isugu yimaadeen shirka cimilada ee Qaramada Midoobay ee COP 26 ayaa waxa ay soo bandhigayaan qorshaha dalalkooda ee la tacaalidda isbeddelka cimilada. Dhanka kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday inuu ka qayb galo shirkan. Madaxweyne Erdogan ayaa sababta ku sheegay arrimo amni. Turkiga ayaa sheegay in Britain ay ku guul daraysatay in ay ka soo baxdo dalabaadkooda dhanka ammaanka, iyaga oo diiday ka qaybgalka shirka ka socda Glasgow Isniinta, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Arrinka xiisaha leh ayaase ah, Sabtidii iyo Axaddii toddobaadkii hore madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu ku sugnaa Roma oo uu kaga qayb galayay shirkii G20. Intii uu socday kulanka wuxuu la kulmay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kadibna waxaa la qorsheeyey in uu gaaro shirka COP 26 ee ka socda Glasgow, Scotland. Si kastaba ha ahaatee, halkii uu ka tegi lahaa Glasgow wuxuu ku laabtay Turkiga saqdi dhexe ee Isniinta. Wargeeska lagu magacaabo ee Barons oo kasoo baxa Maraykanka ayaa qoray in Erdogan markii uu ku laabtay dalka Turkiga uu sheegay una sheegay warfadiyeenada in qabanqaabiyaasha xafladda Glasgow ay ku guuldareysteen in ay wax ka qabtaan arrimaha ammaanka ee wafdigiisa. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa laga soo xigtay Erdogan oo leh: "Markii dalabkeenna la fulin waayey, waxaan ka tanaasulnay rabitaankeenna inaan aadno Glasgow. Ma ahan oo keliya inay tahay amnigeenna, balse sidoo kale waxay khusaysaa sharafta dalkeenna." Waxa uu sheegay in kuwani ay yihiin habmaamuusyada caadiga ah ee Turkiga, kuwaas oo lagu dhaqmo safar kasta oo caalami ah. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa markii hore waxa uu sheegay in dhibaatada la xaliyey, laakiin Erdogan ayaa sheegay dhankiisa wuxuu noo yimid daqiiqadii ugu dambeysay oo uu sheegay inay jiraan dhibaatooyin badan oo uu kasoo xigtay dhinaca Scotland. Shabakadda Middle East Eye oo soo xiganaysa ilo Turki ah ayaa sheegtay in qabanqaabiyaasha ay xadideen tirada dadka wafdiga ee la socda Erdogan. Bishii hore baarlamaanka Turkiga ayaa aqbalay heshiiskii cimilada ee Paris 2015, wuxuuna ahaa wadankii ugu dambeeyey ee ururka G20 ee qaata. Guud ahaan daawadalita aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.